U mahadnaq Ramadaanka waxaa u soontaa ama u salaadaa Ramadaanta kugu dambeyso kale, because no one knows sanadkan inay gaaraysid, sax? So Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asxaabteydana adka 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 ugu xiisay, soo noqod wanaagsan. Maantay vlog routine cusub aad wax isku jirjiro aan lakala garanayn. Aniga semesterka jaamacadeeda ilama shaqeynaysa, waa iga soo horjeedaa, waa iga soo horjeedaa. Marka idin leeyahay maxaa waay mataqaanin? Semesterka 2 maalin oo isku xigta aroor baa kacaya, 2 maalin oo isku xigta 8 subaxnimaa leeyahay. Malaysian hadda xilliga arkaysaan qoraxda weli ma soo bixin, habeen baa la moodaa, waan 6dii subaxnimo. Ma aaminaysaa? Wadadana hadduu jaamka bilaabanaya. Malaysia jaamka bilowda 7da, hadda weli xoogaa waa yartaa, 6da mujeed, 7da horta jaam hadduu bilowdo oo 7da guriga kuugu dhacdo, ilaa 8da waxaa saarnaanaysaa baska. Marka anuu bas ma qaato badanaa aroorta markii saacadan oo kale tahay 6da, waxaan sameeyaa taxi baa dalbadaa, liana baska alla bas miyaa la raaci kara? Ilaahay baa aroortaas saasaa loo buuxa, waa laiskor saaran yahay baa ku iri. Soo adiga intaan qeybtan yarta maalin horaa duubay, waxaa rab inaan ii dhamaystiro. Xaaladii isku xumaatay, waa ilaawaba. Ciisadii baa neerfoos la soo qaaday, macalimadii bay ugu soo xanaaqday, saa maba duubin maalintan.
Maalin hore intaan muuqaal duubay nusaa ka duubay, nuskii kalena ma duubin, ma fahantay? So hadda waa subax aroornimo ah, saacaddu waa intee? Waa 6:30, ma fahanteen? So halkanaan fadhiyaa, xaafadeeda hoosteeda waaye. Grab baa sugayaa, ma fahante? Grabka weli ma iman, adiga hadda hal daqiiqa ka dhiman, la-ano haddaa isdhaho bas raac, maarag dhaho baska wuxuu sameynayaa waa la buuxaa, saasaa loo buuxaa, markaasaa la istaagayaa baa ku iri. Markaas adiga dhan saas lagu sii marayaa, lagu soo marayaa adiga dhan. Waxaa iri may inaa Grabka hataa. Soo subaxda xiisadahoo kale saan oo kale markaa 8da leeyahay, waxaa sameeyaa Grab baa subaxda hore iska sii qaataa. Xiisad baan le maanta, laba xiisa weliba, hal xiisa xataa maaha, ma fahanti? Soo waa kaas hadda isla socod wanaagsan. Xalay waxaa arkay markaa sii seexanaya, muuqaalka ma arkin, laakiin aa maqlay wiilal waxay gabar ku sameeyeen. Is like waa aamini waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, afarta wiil oo gabadha muuqaalka TikToka ku arka soo la wado oo like xal dhan waa seexan waaye, caloosha xanuuntay. Limitka miyaa gaarna baa isnire, heerka miyaa mareynaa? Subxaan Allah. So Ilaahay waxaan ka baryaa wiilasha inta lasoo qabto gabadha miskiinta. Haddana saa kusii maqlay gabadha qof laqabay ahayd. I was like, subxaan Allah alcadiim. Ilaa waa bil Shacbaan maantay 15 marayso, inta sooman noo soo u duceeya gabadhaas inay xaqeeda hesho oo nimankaa xaqeeda ay ka hesho, ma fahantay? Waxaa maleynaya Grabkayga hadda imaaday, cause waxaan sugayay wuu soo qorooyaa walaa ma soo socdaa maleynaya. Saa idiin sheegay, hadda Grabkii baa imaaday. 03 oo dambeysa, I think kan inuu yahay. Hi.
Waa kasoo degay Grabkeygii, waa 6:55, 56 meelahaas. Adig hal sac waxaa ka dhiman waxyar. Saasay tahay, waa cidlo cidlo, adduunku waa mugdi. Maleeshiya qoraxda waxay soo baxdaa hal saac iyo wax la jiro oo waxay soo bixi jirtay 6da, moogta 6da saacadna markay tahay qoraxda banaanka joogta, laakiin hadda hal saac iyo baf way soo baxdaa. Soo hadda roodhigayga halkan ka gadanayaa iyo koobkayga shaaha ah, liana shaahna ma soo cabin, waxna ma soo cunin, tufaax basaa soo cunay, xabad tufaaxa, ma fahantay? Soo dukaankana I don't know inuu furan yahay. Oh my God, ma furna.
Xiran yahay maanta raximooda mikrofoonka dhii shaqeynaa mana ii shaqeynayn, ka waran. So ugu dambeyn waxaa meesha tareenka, tareenkayga waa kana, meeshaas waaye, xaggaasuu taagan yahay. Hadduu imaaday, marabi inaan raaco ani hadda. Tareenka xigaa rabaa inaan raaco because I feel inaan soo dheereeyey. Hadda haddaan tareenka raaco, cabbaar baa saarnaanaya, adiga hal saac waxaan tegayaa meesha iyo 40 meelaha, because jam zaa'ida ma jirin saakay. Maalmahan waxaa jirta reer qaar kuwo ka midaba waxay qabaan sanad guuro iyo waxaas iyo fasaxyaa la galay labadan beri. Jaacadda maanta fasaxa u malayn, fasax ma aha baa layidhi, ma baa imaan. Maxay tahay jixinjixada? So marka waxaa sameynaya hadda roodhi baan soo gatay iyo koob biyo ah, biyo cad baa soo gatay. Intaasaa quraacanaya. Markaa quraacda kadib baan tareenka raacaya. Okay, socda yaala. Guys, hadda jaamacadda imid, baska kalaa kasoo degay, jaamacaddii hor taaganahay. Fahanteen? Alxamdulilah, waqti baa kusoo gaarnay. Saasay tahay, macalimadda waxay tiri 8-dii barkaa xiisada bilaabaya. Anna waqti baa kusoo gaaray. Kawaran, gabar fiican baa maanta xilli horaa imaaday. Anu late baa ahaa, galaaskana u dambeyn jiray. Maantana anaa u horeeya u malaynaya. Ardayda kale dhan waxay soo qoreen groupka arkay, waa soo daahaynaa saaka, noo dulqaata. Jaamacaddeeda waa taasaa, entrancega meesha laga galo. Guys, hadda xiisada waa ka soo baxay. Meeshana kafee soo gata maantay iyo roodhigayga, ma fahanteen? Meeradan ka warama, meeshana ku taalaa. Oh my days, qurux badan tahay. Sug, wejigayga idinkuga aadiya. Dani halkaana soo fadhiista iPadkayga. Kafeeba maanta cawaa cabayaa. Xiisadan baan leeyahay. I was like, hurdaana la qabsaday, ma fahamtay? Waxaa rabaa inaan hurdada iska baabi'iyo. Hurdada inaan iska baabi'iyaa rabaa. Moogta reere kafee mi reer shaah baa ahay. Maadaama shaahayga uu iga dhammaaday, saakana aan soo cabin, so caramel ice cafe baa soo gatay. Oh my God, haraarka haraarka. So meeradan jaamacadeena ku taalaa, mar horaa la furay. It was my first time soo meesha fadhiisan jirin, because markaa xiisad ka baxo, xiisad ma lahaan jirin aa isku sugo laba xiiso, yacni inta space u dhexeyso aa isku sugo badanaa ma laheen. Xiisadahayga badanaa waxay ahaayeen hal xiisa qaadanaya, waa baxaya, guriga ku laaban jira. Hadda marka xiisadeeda xoogaa waqti u dhexeysa, soo inaa wax cunaa, waqti qaataa, xaggan iska fadhiistaa, shumeysna joog ku qaadanaya, viewga xaggan iga jira. Daas waa intuu soo fadhiista. iPadkana bahalkaana usoo gaday maalinta dhaweeto. Was like quruxun yaa maleynaya sax aa ka helay. Pink pink waa ku jira. Maanta assignment baan ka rabaa inaan gudbino, oo aan assignmentiga gudbino. Dee gudbino maqash, assignmentiga xilli hore soo gudbi baa laygu dhahay. I was like, okay, anaa soo gudbinaya miss, waqti isii aa kusoo gudbiyo.
Soo muuqaalka maqaayada dad arday baa fadhisaa, waa la buuqayaa. Waxaan raba inaan idiin sheego, assignment baan laka rabaa inaan submit gareeno. Assignmentiga baa meeshaan ku diyaarinayaa. Bacdeen waxaa kaloo jirta labadeeda xiiso waxaa u dhexeeya ku dhawaad 3 saacadood ah, ma fahante, mise 4 saacadood. Waa maalinta iigu dheer isbuuca markaan jaamacadda aado, maalinta iigu daalka badan wey maalinta Talaadada, ma fahante? Waa maalinta aad necbahay runti, because gap intaa la-eg baa udhexeeya. Aroortii guriga saa uga jarmaado, waxaa kusoo laabtaa 5ta galabnimo, marmar 6da kusoo laabtaa, saa hadba meel usoo maraayo, saa hadba yacni masaajid marka salaada waqtigeeda la gaaro ugu leexanayo. Waxaa ku eri marba dee toos, marmar guriga waxaa weyn ka dhaa, maogtahay, tareenkii baa soo daahay, mar baskiba adi, marba waxbaa dhaca.
Marka maalinta Talaadada ah waa maalinta semesterkana, weli marka semesterkan laga hadla sheegaya, waa maalinta iigu dheer. Marka waxaa idiin duubayaa maantay maalinteeda iigu dheer ee isbuuca jaamacadeyda saan u qaato. Aroorta markaa 8 galo, xiisada 10-ka kasoo baxaa. 10-ka markaa galo kasoo baxaa dhehe, 10-ka ilaa 2da duhurnimo way xiisada kale. Imagine, 2da duhurnimo gaabkaasaa udhexeeya. Gurigeygan iima dhowo, yani meel dhow maaha. Markaan waxaa isdhaha haduu gurigaa kuu dhawaan lahaa iska fiicnaan lahayd, laakiinse dee iima dhawa. Soo markaan soo gadanayay kafeega, waxaan kusoo gatay rootigaas, because rootigii hore aan kasoo gatay meeshii kale ee tareenka aan kasoo raacayay saaka kama helin. Owal wuu ila macaanaan jiray markaa cuni jiray. Maaqaa saaka caloosheeda miyaa baahnayd? Markaa soo baxaayay kolba jabeer markaa ka cunay, si kaloo ila noqday. So waxay tiri xoogaa energy baa u baahan tahay, macaan yar baa u baahan tahay. So kanaa soo qaatay macaana, meeshaana isku cajabgelinaya. Waxaa idin leeyahay warbaa idiin wadaa, because warkaa idiin waday makhaayada de meesha waa buuq, mafahante? Wow, makhaayada hadaa ku jirta adina waxaad dareemaysaa girly girly, yani gabar gabar, pink meesha dhan indhahay soo jiidanaysaa, viewga meesha qurux baa ku dhahay. Meeshaana adi shaqo dheer kadib markaa assignmentigii ka shaqeeyo oo assignmentigii aa soo dhamaystay oo mobeelkayga aa kusoo wareejisto oo laga raba kaliya inaan diro oo submit gareeyo baa waxaan daartay intii aa sameysanaya wixii kale podcastigan. Waxaa sameynaysa Saara Alwaari. Soo daawada, waa idinkula talinaya podcastigaas. Waxyaaba badan baa ka faa-iideysa, because ani podcastiyada aad baa u jeclaa markaa keligay ah meel saa u fadhiyo oo wax diyaarinayo kale, ama mobeelka inaa ka daawado ama iPadka oo kale saasaan uga daawo. Inkastoo iPadkayga uu hadda mar dhow cusub yahayba, marka hore iPad ma lahaan jir, laptop baa lahaan jir, laptopkayga waa iga xumaaday. Marka soo daawada podcastigaas, English buu ku baxaya, subtitlekiisana Carabi weeye, easy way. Gabadha xataa Englishka ku hadlayso wareysanaysa, English broken yani oo qof walba fahmaya ku hadlaysaa, waa fahmi kartaa, luuqadana waa ku baran kartaa, because adna luuqado kale aad daawatid, adma Ingilishkaaga ama luuqadaada Carabiga hadaa rabtid inaad hormarisid, badanaa podcastyada daawo, waxna waa ka faaideysaa, luuqadaadana way kuugu hormareysaa. Marka markii adiga aa meesha ku dhamaysanay baa waxaa la gaaray salaadii duhursaa. Meesha u fadhiyay adigu meesha waxaa kusoo qaatay intaa wax diyaarinaya, podcastiga daawanaya, 2 sac iyo wax. Markii soo meeshaan aan soo galay masaajidka, aniga dhan pink pink. Maanta ma aqaan pink baygeysa, Ilaahay baa ku dhaartay, aniga dhan pink pink bayga. Sijaayad pinkiga iska soo qaatay, dhar salaadka oo meesha yaalay oo pinkiga soo qaatay. Xiisadii baa hadda lasoo galay, macalimadii xiisadii baa bilaabatay, waa kasoo baxnay. Xiisadii markii soo dhamaatay, isla markii markaa soo baxay, baskiya baaba taagnaa jaamacadda meesha tareenka imaaday. Salaada la tukanayay, salaadii casar baa meesha ku sugaya. Adiga hore kama tukan, laakiin adig ku dhawaad waxaan sugayay 20 daqiiqa, because waxay hadaad tareenka hadda raacdid oo tareenka intaa kusii jirtay bay salaada kaa tegi kartaa. Hadhown markaa guriga u dhawaad maqrib baa dhawaanay. So 20-ka daqiiqo headphoneskeyga baa chargerkeyga dhamaa, charger baa gashtay. Bacdi markaa chargerkii dhamaystay, saa meeshada iska fariistay, waa soo weysaystay, wejigaas soo dhaqday. Dharkooda soo maaragt, dharkooda alla, dharkooda, maasha dharkan waxaa ku yiri jileec, cabaayada iska bixi, sheerada qabtid iska bixi. Adiga waxaa ku eri inta hoose dhar kugu jira, stretch ama waxaad kugu jira isku reeb, dharkan xiro, wallaahi nafis baa dareemaysaa baa ku eri. Markaa kasoo baxaya, markaa galaya masaajidka, aniga dhan si kala aha. Markaa kasoo baxayna nafiska raaxada aa dareemay, wallaahi bilaa. Ilaahana ilaaliyo. Ilaahay salaada mar culeys baa naga fuula, dhalinyara iska dhahay, Ilaahay aa noo fududeeya, ma fahatee?
Dambe oo labada ah ama kale hore subaxda ah. Soo maalinta igu dheeraan daalka dareemo waa Talaadada. Sorry. Maamada agteeda ku tukanaysa xataa way la yaabtay habeenkii. Soo hadda waxaan sameynayaa, haddaa routineka maanta ama vlog intaan kusoo gabagabeeyo waa arki doonaa. Haddii kale, because markaa guriga tago, I don't know, maamadeeda madaxeeda qaawan inaa isku beego. Soo arki doonaa. Socod wanaagsan. Ma aqaan inuu dheeraan doono videogan, because wax badan ayaan ka maqnaa, waa inaan wax fiican idiin soo geliyaan.
Hadda waa kasoo baxay, ma fahantaa? Train stationka waa meesha hadda ku tukanaya, oo waxaa isiri tareenka haddaa raacdid, maaragta, salaada way kaa tegaysaa baan isiri hadaaye. Yaas waa intaa usoo galay, 20 daqiiqo ugu sugay meesha. Bacdeen had markaa salaada soo tukaday, tareenkayga raacay. Anaga salaada casar waxaana loo tukadaa shantoo ka dhiman dhowr iyo toban daqiiqo, adi 4:48 baa la tukadaa. Wallaahi bilaah, Marka waa dharka meeshaa ku cunteeyey, yaa cabay, waa soo nafisay, salaada iska soo bixiyey waajibka. Nafisaa dareemaya salaad markaa iska soo bixisay waajibka, ma aragta? I feel like happy, adi dhan fudeed. Waxaa marka kaamirada soo qaatay inaa wax ku duubo, ku duuba, boorsada igu dhex jirta, mobeelka wax ku duuba. Ka war markaas tareenkaa qaadanaynaa. Tareenku waa daal. Jaamacaddeeda inta kale waa jecelahay, waxa keliya oo nacay waa tareenka masaafada soo qaadanayo. Marmarna waa ku haystaayo, waa iska jecelahay, laakiin markay xiisada iga daahayso waxaan dhahaa hal markii aa ku duuliyaa yaa baalal ku yeela. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ramadaan waxaa ka dhiman dhowr iyo toban beri, Shacbaan kala barkeeda soo gaartay. Alxamdulilaah dheh, Ilaahay u mahadnaq. Ramadaanka waxaa u soontaa ama u salaadaa Ramadaanta kugu dambeysoo kale, because no one knows sanadkan inay gaaraysid, sax? So Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo Ramadaanka. Aan isu soo duceyno mar walba, khayrka aan isfarno mar walba. Okay, waa idin jeclahay. Tareenka ima umaleya wuu iga tegee. Wallaahi wuu iga tegay, anoo ujeedo iga tegay. I was like, waxaa u maleynaya inuu imaanin kan kale 5 daqiiqa ka dhiman, laakiin dhib ma leh. Inta iska soconayaa bal xoogaa. Ugu dambeyntii, finally, waxaa imaaday xaafadda ee train station. Waxaan kasoo degay, sharaabkeyga baa soo maray, waa soo shiitay, because cunto ma baahni, cunto gurigaa igu diyaarsan tahay. Khayr Allah siiyo. Waxaa la yidhi cuntadaada lagu diyaariyay, walaale u imow, kaale cun. Marka sharaabkaygaa soo shiitay, waxaa isku soo shiiday meeshaan dragon iyo apple iyo orange. Wallaahi billahi, meesha saa u jecel sharaabka seekada waa meesha labaad oo Carabta markii laga soo tago aan sharaabkeeda jecelahay. Jaranjarta dheereed baa hadda saaran. Jaranjarta waa idhibta. Hadda gaarigaa yimaaday, Grab baa qaatay, because baska hadda waa jam, waa shantii, shantana waa jam. Grabkaygaa qaadanaya, gurigii baan aadayaa, gurigii. I think waa kaasa Grabka blue waaye, xagaas taagan yahay. Okay guys.